In wax laystaro, ama ha laysu taro si guud ahaaneed, ama ha la taro qof markaa gaara, xigto gaar ahaaneed, qofkuu doonaba ha noqdo. Ilmuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu kusoo badbaadiyey oo duruuftooda dhan uu ku xalliyay, walilahi alxamd, iswaxtarkaa waxtarkaa wax laystarayana waa midda Ilahay subxaana wa tacala maanta baraarta nagu siiyey biidn illahi subxana wa tacala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Wax alla waxaad hormarsataan oo wanaaga, Ilahay agtii buu kaaga horreeya biidn illahi subxana wa tacaala. Idan nafcigaanu ka hadlayn, cibaadaadku waa labo. Cibaadana fadligeeda aduu gaar kugu yahay, miraheedana adaa gooni iyo gaar u guranaya. Midna cibaadada fadligeedu wuxuu gaarayaa dadka kale. Culimmadu marka waxay yidhahdeen, cibaado walbaba iyo camal walbaba ee qofka bini aadamka uu qabanayo ee fadligeeda iyo nafcigeeda iyo miraheeda dadka dhan ay wada goranayaan waa ay ka fadli badan tahay midda adiga keliya ku gaara. Inaan meel inta fadhiiso Qur-aan aqriyo iyo inaan intaan istaago oo sadaqaad aan bixiyo, sadaqaduna ay noqoto mid dadka kale wada gaaraysa, inaan meel keliya fadhiisto ama inaan maanta dhan masjid wax ku darsado, la dhiso oo aniga aan ku tukan doono oo dadka gadaal ka iman ay ku tukan doonaan, camalkaa fadligiisu dadka dhan wada gaaraya ayaa kun jeer wuxuu ka fadli badan yahay camalka gaarka qofka uu qabanayo. Taana maha calaa idlaaqiha, axwaal waxa ay maraysa waleyka. Culimadu waxay dhaheen, sida Ibnulqayim fi Madaarij Asaalikiin uu leeyahay, camal walbaba xaaladda la taagan yahay ayaa la qiimeynaya, iyadoo meesha ay joogaan khalaa'iq u baahan in la nafciyo. Haddii uu qofka uu ku mashquulo camal isagu fadligiisa u laabanaya, markaa camalka waa laga fadli badan yahay. Waana macnaha uu tilmaamayo Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay subxana wa tacala ambiyada markuu soo diray, lama soo dirin inay dadka ka dhex baxaan oo keligood meel ay fadhiistaan oo cibaadaystaan, sida lagu yiqiin diimaha kale ee Hinduusamka iyo Buddhismka, diimihii gadaal ka yimid. Raggii iyagu markaa hoggaanka u hayay dhammaantood, nin walba wuxuu iska dhigay nin spiritual leader oo meel mar keliya fadhiya, sawmacad buu fadhiyaa, mawlac buu fadhiyaa, dadkuu ka dhex baxsan yahay, isagunba 24-ka saac nafsadiisuunbuu ka shaqaynaya. Fii xiin ambiyadii hore loo soo diray iyo risaalada ku salaysan tawxiidka, dhammaan ambiyada lasoo diray waxay dhammaan ka shaqaynaynaa mabda'a ah in dadka wax la taro. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, dowlad waxaa jirta iyadoo kaafirada, waa la ogyahay dowlata Misr ay ka jirta meesha. Nabiyullahi Yuusuf markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray alru'ya, riyaduna ahayd waxay juz min mucjizaati nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, waa tii boqorka uu riyooday, uu ku riyooday inay iman doonto 7 sano abaara, 7daas sanana ay ka dambayn doonaan 7 sano baraara. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waa tii Ilahi subxaana wa tacaala uu waafajiyey tafsiiru ru'ya. Haddaba nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu noqday ninka keliya ee u qalma jagada inuu buuxiyo, ah inuu noqdo wasiirka maaliyadda ama inuu noqdo midka dhaqaalaha inuu noqdo, si markaa marxaladan adag ee kusoo food leh waddanka oo ah 7 sano xiriira oo abaar joogta ay iman doonto, oo leeyahay sabca sab maaragtay Qur-aanka markuu tilmaamayo oo cijaaf ah oo laga cabiray inay tahay mid iyadoo qallaylo engega. Nabiyullahi Yuusuf halkaasuu la soo istaagay CV-giisa, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi", ii ogolow amaba waxaan u baahanahay jagada ah inaad ii dhiibtid khazaa'in alard, iqtisaadka waa meesha kelimadda maanta la isticmaalo, wasiirka dhaqaalaha iga dhig. Maxaa yeelay wuxuu laba arrimoodba way tahay waxaa igaga dhigaysa: kow, innii xafiidun, nin wax ilaalinaya baan ah, nin jeebkiisa wax ku ridanaya mihi. Laba, caliimun, cilmina waa lehay. Nabiyullahi Yuusuf laba qualification meesha la yimid. Labada shahaaduu wata waxay ahayd trustworthy baan ahay, nin la aamini karo. Labo, aqoonna waan u leeyahay oo booska kan maaha mid aniga garab laygu keenaya ama ha loo dhiibo un keliya maahane, caliiman baan. Waa tii Nabiyullahi Yusuf marka loo dhiibay, Ilahi subxana wa tacala muxuu qadaray? 7dii sano kayd la taaban karaa ayuu meesha dhigay. Waa tii 7 sano abaarta Ilahi subxana wa tacala kaga badbaadiyey. Kadibna Ilahi yihi: "Caamun fiihi yuqa'thu nnaas wa fiihi yacsiruun." Kadib sanad waxaa ku jiray dadku ay marmaaranayaan oo Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey juuskii wax alla waxay cuni lahayd. Idan Nabiyullahi Yusuf calayhi salaam ummad dhan buu wax taray. Haddaba ma ahayn keliya wuxuu dadka u sheegay un keliya, aakhare keliya kalama hadlin. Maxaa bini aadamku waxay u baahan yihiin macaash iyo macaad. Aakhare maxaa ka horrayn doona? Adduunkana maxay u baahan yihin? Waa waxay rasaa'ishu markaa ku salaysnayd. Nabiyullahi Muuse calayhi salaam isagoo baxsada kadib markii ninkii maaragtay qibtigaha isku dhaceen uu ninkii uu soo dilay, isagoo baxsa waa tan uu soo galay Madin, waa tuu soo galay. Qur-aanka waa tan uu leeyahay: Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Habeenkii oo dhan ba ilan qofku markuu dembi uu galo wuxuunbaa marka waswaas baa marka ku xooman. Nabilahi Yuusuf baxsada waa tan uu meesha inta yimid. Qur-aanka marka wuxuu noo sheegay, wuxuu yimid calaa maa'i Madyan, wuxuu yimid meel dadku ay aroorayaan ceela. Kadib wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Walamaa warada maaa Madyan wajada calayhi ummata min annaasi yasquun." Dad tiro badan oo waraabaya ayuu arkay, meeshuna meel zaxmay ahayd. Kadib wuxuu arkay imra'atayni taduudaan, laba haweenayoo gaar u taagan, laba gabdhoodoo gaar u taagan oo dadkii zaxmada iska ilaalinaya. Kadib wuxuu yidhi: "War maxaydan haysta? Maxaydan meesha uga qayb qaadanayn oo wadaantiina aydan u darsanayn oo biyaha aydan u aroorayn?"
Markaasi u jawaabay, waxay yidhaahdeen: laa nasqi xataa yusdira ricaa. Xishood iyo xushmad, sariig iyo intuba waxay nabadayaan in aynan meesha ragga aynan zaxmin oo gaaraan u istaagno. Kadib dabcan waa tii waa hablihii Shucayb calayhi salaam oo ma aragtay Ilahi subxaana wa tacaala calayhi salaam huwa wa amthaaluhu. Walidalika waa tan markiiba uu hadlay uu yidhi: fasaqaa lahuma uma tawalla ila adil. Hawshoodu markuu fuliyey, haddaba ogow, Nabiyullahi Yuusuf waxaa ku qufulan Nabiyullahi Muusa calayhi salaam intaasoo program, wuu walwalsan yahay oo waa la eryanaya. Waxaa laga yaabaa raggii raadinayay isaga ku daba jiray inay qabtaan, inay dilaan ay rabaan, inayba meesha ku jiraan, laga inay safka ay soo taagay. Lakin Nabiyullahi Muusa calayhi salaam hawshii buu gutay. Kadib buu Ilahi subxaana wa tacala bari wuxuu yihi: innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Culimmada waxay leeyihin ducadiisa waxaa la aqbalay markii hawshan uu sameeyey, maxaa yeele hawl buu qabtay. Walidalika markaa rabtay Ilahi subxana wa tacala inu dhawaatid, bini aadamka wax u qabo. Kadibna walidalika xitaa duca waxaa ugu fadli badan midaad leedahay waad xanuunsantahay: Ilah hebel xanuun ka qaad. Dhib baa ku haysa, Ilah hebel dhib ka qaad. Qof baad arkaysaa inuu kurbaysan, Ilah kurbada ka qaad. Adna kurbadaada nabiga wuxuu yidhi waa cindak malag baa kor taagan oo kale, walaka mithlu dalik. Arag, waxaad mar walba la beegataa qof isku duruuf aad tihiin, isaga ducada ku hormari. Haddii shaqalaan ay hayso, haddii awlaad ay ka dhibaataysan yihiin, hadduu burbur kale uu haysto, isaga u duceysay, adiga markaa reflex aad u heshid. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam isagana sifadaa baa lagu sheegay markii ugu horreysay. Hadda ogow, nabinimaba lama gaarinba, isagoo welwelsan oo aad iyo aad u naxsan buu Khadiijo usoo galay. Waa markii ugu horreysay uu waxyigu ugub ahaa, weligiina hore aan u arkin. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu yimi Khadiija, kelimaadkii ay ku dejisay waa maxay? Waxay tihi: Nebi Maxamedow, lan yukhziika Allahu abadan, Ilahay inuu garabkaaga ka baxo rajo lagama qabo, bay tiri. Dhowr arrimood baa keentay in Ilahay subxana wa tacala ku garab taagnaado. Waa kowo, waxay tihi: kow, innaka tasilu raxim, nin qaraaba xiriis badan baa tahy. Ninka hadduu dadka qaraabada u xiriiriyana, Ilahay subxaana wa tacala garabkiisuu taagan yahay. Laba, wa tuksibu almacduum, qofkaan wax haysanna wax waa siisaa, inta gacanta kuusoo haatinaysay, kuusoo taaganaysay kale waxna siina waa siisaa. Ta saddexaad, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dadka duruufta ee dulman na garabkooda taaganta 24-ka saa waad u gurmataa. Wa tuqri dayf, marti markay kuu timaadana waad marti soortaa. Nin intaa arrimood sameeyey, aragow, mid walbaba waa nafcu lghayr, qof kale wax la taraya. Nin intaa shay sameeyey macquul mahan Ilahi subxana wa taala garabkiisa uu ka baxo. Idan qaraabada oo la xiriiriyo kow, marti markay kuu timaado la sooro labo, saddex, qof aan wax haysan oo wax la siiyo, qof dhibaataysan oo ma xaqo ma aragtay gardaro lagu haysto markaad garabkiisa istaagtay, intaba Ilahi subxana wa tacala faraj buu keenaya. Waana meesha Nabiga sal ly slam nafs alkalaam. Waa markii Ibnu Daqna ee mushriga ahaa Abubakar la yidhi ha laga saara magaalada, muxuu ku yidhi? Abubakarow, nin waxaa tahay sifaadkii hadda Khadiija Caaisha nabiga ku sheegtay uu ku sheegay, nin intaa sameeyey macquul maha inuuna dhaafa, buu yidhi. Dadkana way ku jeclaadaan run ahaantii, waxayna ka mid tahay hadihi min alfadaa'il ee la qaban jiray. Nin ka mida dadka, nin aan muslim ahayn laakiin ku takhasusay cilmu nafsiga, baa dad meel isugu yeero. Wuxuu yidhi: waxaan u baahanahay, buu yidhi, in aad nin walba uu soo qaato buufin ama ballon uu soo qaato, magaciisa ha ku qora, buu yidhi. Kadib markuu magaca ku qoro kadib, dadkuna aad bay u tira badan yihiin inta ka badan. Kadibna wuxuu yidhi nin walba ha sii daayo, hawada ha ku sii daayo. Wuxuu yidhi: waxaan idin siinayaa 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqa nin walba baaloonkii iyo buufinka magaciisa uu ku qorna ha ii keena, buu yidhi. Kadib markii uu saa usii daayay, dee intaasoo kun oo baaloona waxay qaadataa saacado. Afar qof baa heshay, inta kale waa iska fariisteen. Saacadihoodi ka saacaddii waad ka dhamaatay, buu yidhi. Wuu kusii daraa, wuu kusii daraa. Kadib wuxuu yidhi: kaalay haddana mar kale, magaciina markaad ku qortaa. Nin walba wuxuu yidhi baaloonada ha raadiyo qof walbaba, laakiin muhiim maaha magacaaga midka ku qoran inaad keentide, mid kastood aragtid magaca ku qoran soo qaad, qofka iskale gacanta u geli, buu yidhi. Markuu saa u diray 5 daqiiqa gudahood, mid baa mid walba markuu bahasha gacanta kusoo dhuftay ayuu nin walba u geeyey. Wuxuuna ku qaadatay muddo aad iyo aad u yar, fii xiin markii hore ay ku qaadatay waqti badan. Wuxuu yidhi marka haddaba qofka inuu dhibka haysto iyo stresska haysto iyo mashaakilka haysto inuu iska dejiyo waxay ku xiran tahay qofka kale inuu qalbigiisa ilaaliyo, isaga stressku ka dejiyo. Walaalaha kale wuxuu u ilaaliyey waqtigoodii dhan buu ilaaliyey oo wuu soo dafay ninka kale intuu maanta dhan raadin lahaa, hal sac u qaadan lahaa, bahashii diyaarsan buu u keenay, ka kale ka kale u geeyey, kaa ka kale u geeyey. Wuxuu yidhi: arag, waxay idinku qaadatay 5 minutes. Inta aan ka shaqaynayna bini aadam hawsh, yani duruufta bini aadamka kale, inta qofka kale aan u gurmanayno, inta dadka kale aan u helanno leenahay waxa loo qabto, inta aan u taagannahay dadka inaan u dhisno duurtii ay ku tukan lahaayeen, masaajidda ay ku cibaadaysan lahaayeen, intaan ceelasha aan qodayno, intaan maraakiistaan khayriga aan furayno, inta iskuullada aytaamta loo furayo, inta muasasaadkan islaamiga la kicinayo, ogaada intaa innaga isu faa'iidaynayna. Leesh? Maxaa yeele waxaan ka fakeraynaa yatiim agoon meel jooga inaan ilinta ka tirtirno. Waxaan ka fakeraynaa carmalad meel joogta inaan markaa u gurmano.
Waxaanu ka fakeraynaa mid dhibaataysan inaan u gurma. Intaa ogow adaa isu shaqaynaya, maxaa yeelay liannaka biiscaadika lilaakhariin tuscidu nafsak bay dhaheen, waana qaacido. Cali bni Xuseen radi Allahu canhu wa ardaah waxaa la sheegaa in camal siriga uu lahaan jiray. Camalkaa siriga waa maxay? Habeen walbuu guri kasta ee Madiina ku yaal dadka masaakiinta oo dhan way u tira koobnaayeen, way u qoraayeen. Habeen walba wuxuu geeyaa waxay ku cunaanoo khubsi yar iyo iidaam yar buu u dhigaa. Waxay leeyihiin dadku, Ibnu Isxaaq markuu warinayo, markii Cali ibni Xuseen uu dhintay baa waxaa la helay cadad fara badan oo aytaam iyo cadad fara badan oo masaakiina oo waxay cunaan. Marka la weydiinay mayan ogeyn masdarku waxa kaga iman jiray, waxay ku baraarugeen kuli bacda wafaatihi. Idan camalkaa siriga ah oo magaaladoo dhan hal mar inay soo baxdo oo tidhaahdo war hebel baa wax na siin jiray, hebel baa loor sonkora meesha noo dhigi jiray, laga meelahan degannahay inayna baahi badan aanay jirin, laakiin $100 ee bil walbaba la diro ee dad dhibaataysan loo diro, ama aabba ha noqdo ama adeer ha noqdo ama ayey ha noqdo, waxaan loo diro, ogaada yowma alqiyaama waxaa yowma alqiyaama aad la shirtigi doontid oo siraadka looga gudbi doono waa intaa un keliya, lianna Allah caza wajal huwa aladii acadda lana hada shay. Sufyaan Athawri markuu nin dhibaataysan albaabka usoo istaagay wuxuu dhihi jiray: "Marxaban biman jaa yugasilu canii dunuubii." Soo dhowow ninka ii yimid inuu dunuubtayda iga tirtiray. Maxaa yeelay shilinkan uu bixinayo iyo dollarkan uu bixinayo iyo afarta kumi oo dadka u dirayo intuu dunuubta lagu tirtiraya. Wuxuu dhihi jiray Fudaal ibni Ciyaad markuu qof dhibaataysan u yimaado, wuxuu dhihi jiray: "War dadka kan arka, innagay noo shaqaynayaan," buu yidhi, "sahaydeena qiyaama ayay dusha ku sidaan ilaa qiyaamaha, iyagaa kaxayn qaadi doona, waxayna noo saari doona miisaani xasanaatina, shilina kuma siina," buu leeyay. Idan ninkan afarta kumi aad u dhiibatay waa sahay aad hormarsatay oo aad tiri meel iigee, $100 isagaa wadi doona ilaa yowma alqiyaama, halkuu dhigaya? Fi miisaani xasanaati. Idan attitude-ka ah marka wax la bixini waa wuxuu u baahan reset in lagu sameeyo, si kale inaan u fahamno halka annagu ka eegayna maaha, dhanka kale marka in laga fiiriyo. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiid uu ku yidhi, xadiidka wuxuu leeyahy dadka waxa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, dadka dadka wax tara. Markaasuu nabiga sal alla alay waslam wuxuu yidhi camal waxaa ugu khayr badan suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, qof muslimi inuu farxo. Kow. Markaasuu nabiga sal lla alay slam fasiro, wuxuu yidhi takshifu canhu kurba, dhibaato haysataad ka faydaysa. Laba, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam tadrudu canhu juucan, gaajo haysato ayaad markaa ka fakinaysaa, qofkii waxaa siinaysaa wuxuu cuno. Markaasuu yidhi camal waxaa ugu khayr badan qofka isagoo caraysan caradiisa qariya, isagoo awood u leh inuu meel mariyo qofkaana uu ka daba tago, meel uu saaro, isagoo awood leh buu wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacala dartii baan u dhaafay qofkaa. Wuxuu yidhi nabiga sal lla ly slam mala'a Allahu qalbahu nuuraa yowma alqiyaama, maalinka yowma alqiyaama isagoo qalbi iftiimaya xambaarsan buu imanaya amaama Allahi jala wacala. Idan hada alxadiid iyo xadiid kale, mu'min waxaa ugu khayr badan mid kan dadka raadsada, iyaguna ay soo raadsadaan. Dadka waxaa ugu shar badan kan dadka ka diday, iyaguna ay ka didaan. Haddii farta lagugu taaga lalama fariisan karo, lalama hadli karay, waa dhib badan yahay, dadku madax geliya haddii lagu dhaho faa'iida ma lihidu. Walidalika nabiga sal hadana wuxuu yidhi dadna waxaa ugu khayr badan anfacuhum linnaasi, kan dadka wax tara, oo qofka bini aadamka inuu wax taro. Haddaba waxtarka qof walbaba albaabadu way badan yihin. Keliya maaha markaan wax tarayna inaan shilin keliya ka hadlayno. Qofba waxaa laga yaabaa acmaashana horaan usoo sheegnay, dadku way ku kala duwan yihin. Nin baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baray aqoon buu baray, waa Ilahay mathka ku baray, xisaabta dadka ka caaw. Mid baa luqadda Ilahay subxaana wa tacaala baray, waraaqaha u turjumo, sugnaadyada u qor. Mid baa Ilahay subxaana wa tacaala intooda ma haya, laakiin waa oday cimaamadda markuu garabka uu saarto dadka ka hibaysta, markii shafaaci u baahan bal raac. Mid baa u baahan in wax loo turjumo samee. Camalku aad buu u tira badan yahay. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu kaa dhigay nin injineera qabo, dhakhtar baa tahay, waa noo iman doontaa acmaashaas oo dhan. Iyo haddii aan lagu dhaqaaqin qofka in idan albaabada khayrka aad bay u badan yihin, albaab walboo la garaacana waa shay. Walidalika xataa walidalika nabiga sal ly slam nin baa u wuxuu yaa Rasuul Allah, camal maxaa ugu khayr badan? Markaasuu yidhi aljihaadu fii sabiili illah. Maxaa xiga? Addoon midda ugu qaalisan inaad lacag intaad ka bixi soo iibsatid buu yidhi. Yaa Rasuul Allah, haddaanan karin ka waran? Tasnacu liakhraq buu yidhi, qof aan waxba qabsan karin, waa qof mathalan yani gaari ma wadi karo, waad baraysaa ama waad ku kaxaynaysaa mathalan, ama nooc wax ma qori karo, waad u qoraysaa, wixii kuma hadli karo luqadii waad u turjumaysaa, waxbaad u qabanaysaa. Yaa Rasuul, haddaan intaa kari karin buu yidhi. Wuxuu yidhi takufu sharaka can annaas, dadka un shartaada ka ilaali. Bimacnaa waa maxay? Acmaasha khayriga la qabanayo carabkaa ka ilaali. Dad waxaa jira marka nabiga wuxuu noo tilmaamaya marka inay jiraan khalaa'iq ah ma riibayaal lagamana riibayaal, oo bimacnaa waa maxay? Khayrkiina uma helana, diyaar uma ah. Marka khayrka la qabanayana meeshii carabkiisa xataa uu ilaalin lahaa, qalbigiisa waaba la ogyahay inuu gubanayo xataa isma ilaalin karo. Waxaa laga yaaba inuu maanta dhan 50 point uu dul saaro, leesh leesh leesh. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi cala aqal khayrka qabo, ma qaban karti soo maha, aamus. Lilan maxaa yeelay khalaa'iqdan tiradan badan intiinaan waxaa isku waafaqdaan, haddaan aniga gooni u istaago Idan anaa waxay ugu jiraan, anaa khaldan, ee macquul maa khalaa'iqdan oo dhan inay khalad isku waafaqda maa. Idan nabiga sal miqyaaskaasu inasi waa miqyaas marka meeshiisa leh. Marka iscaadunaa linnaas, dadka intaan wax tarayno waa intaan annaga wax isku tarayno. Nabiga sal alla alay wasalam aad buu marka noogu baraarujiyey waa acmaasha khayriga ah ee loo baahan yahay. Cumar Khadaab baa sida samayn jiray, dhammaan salaf hadihi lumma. Walana maca dalika waqfa. Allahuma ya Allah taqabal mina salaatana وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقراءتنا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Dad fara badan oo xanuunsan baa jira, dad fara badan waxaa labadii wiig lasoo dhaafay waalidiintoodii, aqribadooda dhinteen baa jira. Ilahi subxana wa tacala ha u naxariiso.